بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب العيدين، لبدي عيد، عيد الفطر وعيد الأضحى. Wey wuxuu sheekhu ka hadlaya ciid alfitri wa ciid aladxaa. Alciidu mushtaqun min alcawd, alcawd baa laga dhambashay, wa huwa alrujuucu walmucaawada, noqosho iyo ku laabasho wey. Limaada maxaa halkaa looga keenay? Liannahu yatakarar, waa soo noqnoqdaa. Wahuwa min dawaati ilwaaw, masaadirta iyo afcaasha waawiga abay ka mid tahay. Waa muctalulcayni bilwaaw, muctalulcayni bilwaaw, caada yacuudu cawdan, saasuu ahaa. Hadduu ahaa cawdan ciid maxaa loo yidhi? Yaad intay ka imaatay? Asalkiibaa wuxuu noqday ciiwdun, ciiwdin, waawdii baa reebatay bacda kasra, miiqaadkii miisaan oo kalea loo iclaaliyey, wowdii baa ya loo bedelay. Waxaa ciid loogu bixiyey wax soo noqnoqda wey, faraxa iyo khayrka iyo shacaa'irta islaamka ayaa ku soo noqnoqoto wakhtiga asaga. Carabtu laba maalmoodoo ciido ahoo ay ciyaaraan oo lahwi iyo ay sameeyaan banaanbax iyo yay lahaan jireen, labadan ciidood baa Ilaahay ugu bedelay. Saa daraaddeed xataa maalinta ciidda waxaa bannaan allahwu lmubaax, in la iska dheelo oo dheel bannaan la dheelo way iska bannaan tahay, oo raggu intuu isu baxo yacni ma aragtahay uu ciyaaro xataa way bannaan tahay. Marka shacaa'irta matluubada ee aada shareecadu ay u qiimaysay way ka mid yihiin labada ciidood. Axaadiidta ku soo aroortayna waa mutawaatir wey, mutawaatir wey. Waa maalmo Ilaahay dadka xoreeyo oo cibaadadu ay laban laaban tahay oo bishaaro badan iyo khayr badan iyo adkaar badan iyo cibaado badan ay ku jirto. Limaada maxaa loo jideeyey? Waxaa loo jideeyey ciidulfitriga ramadaanka qiimaha badnaa, cibaadada badnaa, cibaadadiisba ayada lagu khatimaya. Ciidul adxaana ayaamihii tobankaha ee ayaamaha sanadka u fadli badnaa iyo xajkii iyo ayada lagu khatimaya. Ilaa xaju Carafo wey. Carafo mar haddii la soo istaago xaj dhammaa, maalinta yowmunaxriga xajku waa kaamil, waa dhammaystiran yahay ninkii soo dadaalay waa u dhammaystiran yahay xajku, un intaa yartay raaraacinta a mooyeen. Marka xajkii iyo ayaamihii fadliga badnaabaa lagu khatimaya ciidul adxaana. Marka waa khatim iyo gabagabo cibaado qiimo badan Ilahay uu ku gabagabaynhayo. Alxadiidu alawalu marwiyun can Cabdillaahi bni Cumar ayaa laga wariyay radia allahu canhuma, Cumar Cabdullah labadaba Allah ka raadi noqdo. Qaal Cabdullaahi wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa isku macno labada eray. Nabiga wuxuu ahaa iyo wa Abuubakrin Abuubakar iyo wa Cumaru Cumar, saddexdoodaba yusalluuna kuwa tukada alciidayn, labada ciidood, qabla alkhudba, khudbada horteed bay tukan jireen. Saddexdaba salaada iyo khudbada waxay horemarin jireen, salaaday horemari jireen. Salaada laga baha bacdigeed ayay khudbayn jireen. Beri dambaa reer Bani Umaya waxay sameeyeen inay salaada ciidda ay ka hormariyaan khudbada ay ka hormariyaan. Jimcadii unbay baaqi yeeleen oo ay dhaheen sideeda ha ku socoto, sideeda ha ku socoto oo khudbada ha iska soo horreyso jimcaday dhaheen, suu nabigu ku ogaa. Laakiin kuwii kale way bedeleen. Markii dambena haddana sidii sunnada ahayd baa lagu dambeeyey oo nabiga laga soo gaaray sala allah ayaga markay meesha ka baxeen. Salaada labada ciidood salaadooda ma waajiba mise waa sunno? Imaamuna Shaafici wuxuu asagu qabaa inay sunno mu'akadaa ay yihiin labada ciidood tukashadooda. Jamaahiirulculamaa saasay qabaan, wax uun culamada shaaficiyada ka mid oo dhanka kala raacay mooyaan. Abu Xanuufe waa waajib buu leehay, Imaamu Axmed waa fardu kifaayuu leehay. Nima meel buu ku dhuftay. Imaam Axmed ciidda tukashadeeda waa fardu kifaaya, Abu Xaniifa waa waajib. Madhabteennu iyo jamaahiirulculamaa siday qabaan waa sunna mu'akada. Alxadiid athaani marwiyun can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma, Baraa baa laga wariyey, Allah ka raali hada asagii abihi. Qaal wuxu uhi: khatabana annabi, nabigaa noo khudba akhriyey sala allahu calayhi wasalam yowma aladxaa, Maalin Ciidul Adxa ah, bacda salaati, salaada gadaasheeda yuu noo khudba akhriyey. Fa qaala nabigu wuxuu ihi: man sallaa, ninkii tukado, salaatanaa, salaadaanadan, oo wanasaka gowraco, nusukanaa, gowraca annagan ciidda la gowraco, faqad asaaba. Wanasaka wa bacda dalika ka dhiganta, wa bacda salaa, salaaddii gadaasheeda, nasaka gowraco, nusukanaa, gowrica annagii oo udxiyada ah, faqad asaaba annusuka, gowricii waa asiibay, gowricii sharciga ahaa waa waafaqay. Waman nasaka, ninkii gowraco, qabla salaa, salaada horteed, salaadda ciidda ka hor ninkii gowraco, falaa nusuka lahu, gowrac ma leh, gowrac u ansaxay oo sharci ah ma jiro. Faqaala Abuu Burda ibnu Niyaar, Abuu Burdata bni Niyaar ayaa wuxuu yidhi, khaalul Baraa bni Caazib, Baraa abtigii ahaa: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, innii anigu nasagtu, waa gowracay, qabla salaati, salaada horteed baan gowracay. Wa caraftu, waxaanan ogahay oon aqoonsanahay, ana alyowma, maantadan ciidda, ana alyowma alxaadir yowmu aklin, cunid iyo wa shurbin, cabid maalinteed inay tahay. Wa axbabtu, waxaan jeclaystay, an takuuna shaatii, neefkaygii adhigaa inuu ahaado, awala maa yudbaxu, wax la gowrac ka horeeya, fii beyti, gurigayga lagu gowraco. Fadabaxtu shaatii, neefkaygii udxiyada ayaan gowracay. Wa taqadaytu, waana soo afbilowday oo waan soo quracday, qabla an aatiya. Taqadaytu daalna waa la akhriya. Qabla an aatiya salaa, salaadda inaan tana imaanin yaan gowracay, soona afbilowday. Qaala nabi wuxuu: shaatuka, ridaadii aad gowracday, shaatu laxmin, hilib ridii wey, waa iska shidho. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, fa ina cindanaa, anaga agtaannada waxaa ah, canaaqan, waxar qoor dheer ah, hiya ayaduba axabu ilaya, ani loo jeceyl badan yahay, min shaatayni, laba neef oo adhi waaweyn. Afa tujziu cannii, aniga ma iga gudaysaa haddaan canaaqdii xashta ayadeed aan gowraco, udxiyaan aan u gowraco? Qaala wuxuu: nacam, way kaa gudi. Walan tajzi'a, ka gudi mayso, can axadin, qofna, bacdaka, gadaashaa ka gudi mayso. Nabi sal alla alay slam. Xadiidka wuxuu leeyahay Baraa ibnu Caazib, nabiga sala allah alayh noo khudba akhriyey maalin salaatulciid aladxaa, bacda salaati buu noo khudba akhriyey. Nabiga hadigiisa inuu saha kutusahay khudbadu inay ciidda ka dambeysay. Nabigu marka wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, markii uu ciidii tukaday oo khudbeeyey, fii khilaali alkhudba ayuu sidan yidhi nabi sal allahu alayh wasalam. Meesha waxaa ka cad qofka markuu ciidul adxaa uu dadka wacdinayo ama ka hadlayo axkaamta ciidda iyo udxiyada iyo wixii lisu baahan yahay inuu dadka baraarujiyo oo ka hadlo. Ninkii salaadanana ciidda hada tukaday, markuu salaada tukaday bacdigeed gowraca, udxiyadii gowraca, nusukii sharciga ahaa, gowracii sharciga ahaa, ninkaasi waa waafaq. Ninkii salaada horteed soo gowracay soo maa gowraca ma ansixin ninka asaga, udxiyadii waa laga rabaa udxiyada. Udxiyada xukunkeedii siday tahay baab ayay ku iman doontaa insha allahu tacaala. Abu Burda bnu Niyaar oo Baraa ibnu Caazib raawi alxadiid abti u ah yaa rasuulka Ilaahayow, anugu salaadda intaanan soo aadin ka hor yaa neefkii udxiyada gowracay, waxaana ogaa maalinta maalin cunid iyo cabid maalinteed inay tahay. Maadaama maalin la cuno la cabo Ilaahay la xuso ay tahay, kowba inaan yani maarata cunidii iyo cabidii ku bilaabo. Maalintii markay bilaabatay ayaan go'aansadayoo kortaba inaan gowraca ka bilaabo oo salaada iyo khayrka kale iyo inuu gowracu ka horeeyaan jeclaystay. Neefkii udxiyada waa soo gowracay, waana ku soo afbilowday. See wax la yeeli, waa iga dhacday midda. Nabigu wuxuu: shaatuka shaatu laxm, ridii aad qalatay waad iska qalastay, wax cibaado iyo udxiyo iyo khayra midna ma aho, laakiin waa xalaalo, magaca Ilahay baad ku gowracdayo, qof muslima gowrici waa raashin, waad shidhaysatay. Wuxuu rasuulka Ilaahay, waxar baa ii joogto, waxartaas laba neefoo waaweyn oo ari ayadaa ka jecel. Dabcan dee ninka xoolihiisa u yaqaanaaye wuxuu ugu xilinaya unbaa jirtay uga fadilhaya laba neefoo waaweyn. Afa tajziu cannii? Canaaqu waa hal sana ma gaadhin, hal sana weli inay caana nug tahayna way dhici kartaaba. Hal sana waxaan gaadhin, waqtiga udxiyada ma gaadhin, ma iga gudaysaa? Nabigu wuxuu: nacam, way kaa gudi. Qofaan adiga ahayna bacda alyowm ma ka gudaysa warxaxtaas neefka udxiyo gudaya.
Neefka udxiyada gudaya waa neef gaara wey, oo waa inuu hadduu riyo yahay ilkahan tajabiyo la soo ilka baxa, weliba la soo ilka baxa 2 sana aynu dhammaato wey. Marka khaasiyo wey ninkan ku gaara, maadaama horey uu u galay kharash iyo wax gowrac, nabiga ugu naxariistay oo masalada isagaa si khaasa ugu daruureeyey. Sidaasoo kale neef aan udxiyadii gaadhin sanadkeedii, Cuqbata bna Caamir buu nabigu u ruqseeyey iyo Zayd bna Khaalid. Saddexdaas saxaabi ee saddex xadiid oo kala gaargaara ay sheegeen nabigu inuu u fasaxay neef sanadkii udxiyadii aan gaadhin. Ayaguna xukunkaa gaarku yahay, dadka kale lama qabaan ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca. Nusuku hadda waxaa loo isticmaalahayaa gowraca loo isticmaalahaya, waana luqa jirto oo yani jirto wey. Waxaa kaloo oo nusuga loo isticmaalaa cibaadaadka iyo khayraadka oo dhanba waa loo isticmaalaa. Nusuga waxaa kaloo loo isticmaalaa markii xajka la joogo, acmaasha xajka la qabto oo acmaasha xajka qaybo ka mida nusuk baa loo isticmaalaa iyadana. Nusuku idlaaqaadkaasuu leeyahay. Xadiidka waxyaabaha tusaya waxaa ka mid ah khudbada ciidda inay salaada ka dambayso, udxiyada markii salaada la tukado bacdigeed inuu waqtigeedu gelayo, xadiidku saasuu tusaya. Laakiin culimadu waxay isku khilaafeen, waxay isku waafaqeen hal masala: fajarka intuusan dhalin horteed lama udxiyaysan karo. Waa ijmaac. Fajarka maalintii ciidda fajarkeeda intuusan dhalanin horteed lama udxiyan karo. Fajarka hadduu dhashay waxa ka dambeeya khilaaf baa jira. Culamada waxaa jirta banaynaysa fajarka hadduuba dhashaba, qoraxdan soo bixin xataa, salaad iskaba dhaafe, in udxiyada lasii qabto banaynaysaa jirta. Madhabteennu ayadoo waqtiga ilaalisay, ficil ma ilaalin, ficilka salaadda maysan ilaalin. Madhabteennu waxay qabtaa haddiiba intii fajarku uu dhasho oo waagu baryo, waqti la tukan karo labadii ragcadood ciidda ah, khudbadii ciiddana la akhrisan karo, lagu soo kala dareeri karo, waqtiga asagaaba hadduu tago in la gowracan karo, walow salaadiiba bilficli yaa loo tukan, imaamkiiba salaadda yuu tujinin, imaamkiiba yuusan udxiyaynin, waqtigay wax ku qaydan yihiin. Oo haddii dadku ay sunnada raaci lahaayeen nabiga, oo markii salaadda laga baxaba ciiddii lagu dareeri lahaa, oo ciiddii horey laga tukan lahaa, khudba akhrin lahaa, qadarka asagaa haddii la samayn lahaa, soo markii udxiyadu lama gowracin. Ha xisaabtii ayada ahayd umaan fiirinayna madhabteenu leedahay. Waxba salaada ficilkeeda waxba ku xidhimayaan. Culamada qaarna waxay ku xidhayaan salaada ficilkeeda ku xidhayaan, imaamka gowriciisa dad kale. Dadna waxay ku xidhayaan salaada ficilkeedana, salaada la tukado, weliba imaamku uu bilaabo udxiyadii uu gowraco. Xadiidka waxaa uu tusaya waxaa ka mid ah waqtigii ninkii ka hor dhaco hadda aan sheegnay, ka hor dhaco oo waqti xataa qadra salaad wa qadra alkhudba uusan tegin, ninkii wax gowraco gowraciisii ma aha gowrac udxiyo ahaan oo asaxay. Waxyaabaha ma'muuraadka ah sidii lisu amray si aanan hadday u dhacdo inay asaxayn xadiisku tusaya. Wuxuu ma'muur haddii wax la amray bay haddii, laakiin shayga manhiyu canhuga ah sidii loo amray si aan haddii loo qabto cudur buu yeelan karaa, qofku wuu isilmaamay iyo jahli baa u geeyey, waxbuu yeelan karaa. Laakiin ma'muurku cudur ma yeelan karo. Sidii lagu amray inaad u qabato malaha aad u qabato. Maalan waxaa lagu amray salaadda inaad weyse u qaadato oo adoo weysaysan, idaa qumtum ila salaati faqsiluu, weysaysta way aayadda ilaa aakhirkeeda. Weyse la'aan baad ahayd, waad is hilmaantay, salaaddii baad tukatay. Markaad salaad tukatay bacdigeed aad xusuusatay inaad weyse la'aan ahayd, nisyaankii aad hilmaantay weyse la'aanta lagugu cudri maayo. Maxaa yidhi amar buu ahaa inaad weyse ku tukato, amar buu ahaa. Waxaa ka mid axkaamta laga qaadanaya xadiidka nabigu inuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam dadka gaar inuu xukun gaar siin karo sala allahu calayhi wasalam. Nabiga awooddiisii ilahay fadliga uu siiyey intuu dhannaa fiirihi. Axkaamta dhammaan nabiga loogu noqonaya oo laga qaadanaya sala allahu calayhi wasalam. Hadduu nabigii xaq ilaahay u aadayna, ciddii nabigu uu fasaxay in la daba istaago xukunka sharciga loogu noqdo oo culammada ayuunbaa loogu noqonaya. Alxadiidu athaalithu marwiyun can Jundub bni Cabdillaahi Albajali ayaa laga wariyey radia allaahu canhu. Albajaliga ani waan qabaa, kutubaha kale inay qaar qabin baa laga yaabaa, waa nasab sax. Qaala wuxuu yidhi Jundub: salla nabiyu, nabigaa tukaday sala allahu calay wasalam, sallaa rasuulullaahi baa tukaday yowma anaxri, dhugndhowga maalintiisa, yowma alciidi aladxaa, yowma alxaji alakbar. Magacyo badan bay maalintaa leedahay, ogow.
Uma bacdigeed khataba, wuu khudbo akhriyay nabigu. Uma bacdigeed dabaxa, waa gowracay. Wa qaala nabigu wuxuu uhi: man dabaxa, ninkii gowraco, qabla an yusalliya, intuusan tukanin horteed, falyadbax ukhraa, tu kale ha gowraco, makaanaha booskeeda. Waman lam yadbax, ninkaan horey u gowricinna, falyadbax, ha ku gowraco, bismi illaah. Falyadbax, ha gowraco neefkii asaga ah, qaa'ilan, xaaluu odhanayo, bismi illaah uu odhanayo. Nabiga sal Allahu alayh wasalam maalintii yowma naxriga horta salaaduu bilaabay, bacdigeed waa khudbeeyey, bacdigeed neefkii udxiyada nusuka ahaa buu gowracay. Tartiibtaasaa lagu soconaya sida fadli badan saas. Saa daraaddeed in waxaa la fursad loo siiyo dadkii udxiyaysiga oo salaaddii ciidda loo dedejiyo. Saan anagu yeelna ma ah, saan anagu yeelna ma ah. Carabta waxaan ku arkay iyagu markaad salaada ka hor inaad soo nadiifiso, soo labisato ood soo qabaysato mooyaane, haddaadba salaadda intaad tukato isnadiifinaya qabays gurigaada aad ugu noqoto, ciiddii udxiyada ka gaari maysid. Sidaa wey sida fiican. Waqti horeba ciiddii ha laga soo kala dadku markaad udxiyadii iyo howlahoodii fursaddaa ware. Laakiin haddii salaaddii 2 sac laga dhigo oo waadkii wacdi u bilaabo oo ilaa 3 saac uu ku jiro oo 3 saac salaaddii loo fayo oo 4 saac laga soo baxo, goormee udxiya la gowracaya? Dhaqankeenu sax ma ah. Marka uma dabaxa, wuxuu nabi sala Allahu calayhi wasalam markaa bacdigeed salaadda horteed ninkii gowracay uma jirte, tu kaloo udxiyo ah oo tii waqtigeedii lagu gowracay gowraco. Ninkaan horey u gowracinna falyadbax qaa'ilan bismillah, magaca Ilaahay asagoo odhanayo ku hadlayo ha gowraco. Bismillaahida haddii Arraxmaan Arraxiim haddaad raaciso, alifka waa la jari, sidaad ku aqoon jirta, sidaad ku aqoon jirta yaa loo qoray. Laakiin haddii Arraxmaan Arraxiim aan la raacinin, alifka waa la sugi. Saasay culimmadu leeyihiin. Gowraca neefka la gowracayo, inkastoo masalada booskeeda aysan ahayn oo dabaa'ixda iyo meesha saydka iyo markii la joogo meeshii in lagu soo celiyo masaladan ay dhici karto, haddana hadda xadiidku wuu soo qaaday magaca Ilaahay ku gowraca amar aha meesha yaalle. Gowraca magaca Ilaahay lagu gowraco culimadu waa saddex madhaboodu. Haddaan soo tuura goyn, waa saddex madhabood. Madhab wuxuu leeyahay horta awalan masalada farac ay ka farcanayso, asalka ay ka farcanayso waxaa weeye, culimaduna waa waajib bay dheheen qofka muslimka inuu magaca Ilaahay isticmaalo markuu waa waajib bay culimada qaar. Qaar waxay dhaheen waa sunna, madhabteena waa sunna ay qabtaa. Mu'minku inuu bismi illaahi isticmaalo waa sunna, waajib ma. Inuu waajib ahayna waxa u daliila saxaabada nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, dad xadiidu axadin bishirkin ah, gaalnimo ku dhowaa, laakiin markaa muslimiina yaa xoole soo gowracay, hilibkii baa naloo keeni, ma cuni karnaa? Waxaa la shakisan yahay dad bisinka garanhayo, bisinka isticmaalaya inay yihiin, inay kale la shakisan yahay. Nabigu cuna buu sal Allahu alayhi wasalam. Marka hadduu waajib yahay, wujuubkii haddii la shakiyo ma bannaanaateen. Mu'minba hadduu gowraco bisinka inuu ku dhawaaqo waxba shardi in ahayn baa meeshaa laga fahmay calaa. Midda bacdigeed maxaa loo kala qaxay haddii bisinkii laga tago masalada ah oon bisinkii lagu gowracin neefka? Waa saddex madhabood. Madhab odhanayo camdan wa nisyaanan, kas oga tegiya, hilmaan oga tegiya, bisinkaba hadduu ka tago neefku waa bakti, madhab odhanayo. Madhabtaada madhab oo cagsi ah oo ka soo horjeedo, camdan oga tegiya, nisyaanan oga tegiya, mu'minba hadduu yahay hadduu neefku gowraco waa xalaal, waa madhabteena. Labada madhab iska soo horjeedaan. Madhabka madhabulfarqi weeyo, wuxuu leeyahay hadduu kas oga tagana neefkii xaaraantow, hadduu asagoo hilmaan oga tago bisinkiina neefkii waa xalaal. Saddexdaas madhabood bay culamadu ku kala fayshan yihiin markii bisinka laga tago neefka bisinka lagu gowraci. Alxadiidu araabicu marwiyun can Jaabir bni Cabdillaahi baa laga wariyey radia Allahu canhuma. Qaala wuxuu yihi Jaabir: shahidtu maca annabi, nabigaan xaadiray sala Allahu calayhi wasalam la jirankiisa, ama shahidtu maca rasuulillaahi yowma alciidi, maalin ciid yaan ciidi baan xaadiray maca nabi sala Allahu alayhi wasalam. Shahidtu maca annabi, shahidtu salaata iyo kutubaha qaar odhanaya shahidtu salaata, salaaddii baan xaadiray, salaaddii ciidda lagu wadaa, maca rasuulillaahi ama maca annabi sala Allahu calayhi wasalam yowma alciidi, maalin ciid, waa ciiduladxa weliba. Fabada'a bisalaati, salaaddii buu bilaabay, qabla alkhudbati, khudbadii horteed salaaddii buu bilaabay, bilaa aadaanin walaa iqaama, aadaan la'aan, aqimid la'aan. Waa maalin ciid oo mutlaqa wey. Labada ciid masaa'ishan hadda aan sheegi doono waa isaga mid, aadaan la'aan, aqimid la'aan. Uma qaama, nabigu waa istaagay, muttaki'an xaaliya ku cuskanaya, muttaki'an xaaliya ku cuskanahaya, calaa Bilaalin, Bilaal.
Fa amara nabigu wuxuu amray bitaqwa Allahi tacala, cabsidii Ilaahay buu amray. Waxaha wuu ku booriyey dadka calaa taacati Ilahay taacadiisii. Wa wacda annaasi, dadkii buu wacdiyey. Wadakarahum, waa xusuusiyey, Ilahay buu xusuusiyey nicamta. Uma madaa, nabigu waa tegey, xataa ata nisaaa, haweenkii ilaa uu gaadho, haweenkii meeshay joogeen ilaa uu gaadho. Fawacadahunna, nabigu waa wacdiyey haweenkii. Wadakarahunna, Ilaahay buu xusuusiyey. Wa qaala, yaa ii taal anigu tasadaqna ay tahay. Bacdu nusakh waxay dhaheen faqaala yaa macshara annisaa. Waqaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa'i, haweenka kulankoodow, tasadaqna, sadaqaysta, wax la baxa, fa ina kunna, idinku, akharu xatabi jahannama, jahannama waxyaabaha lagu huriyo kuwa u badan baa tihi. Faqaamat imra'atun, naag baa istaagtay oo min sitati nnisaa, naagaha dowrkooda ka mida, safcaa ulkhadayn, labadeeda dhaman doorsoon uu ku jiro, dhabanna madoobaatay. Faqaalad, waxay tidhi: lima yaa rasuulallah, maxaa sabab, maxaa naarta waxyaabaha waquudka u ahe lagu hariyo, lagu huriyo noo badnaysiiyey annaga? Qaala wuxuu: lianna kunna, idinku haween haddaad tihiin, tukirna shakaata, sheegashadaad badisaan, wa takfurna alcashiira, zawjkana waad ku kufrisaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi saxaabigii raawilxadiidha waa Jaabire, fajacalna, waxay guda galeen, yatasadaqna, inay sadaqaysan hayaan, min xulliyihinna, ziinadoodii, quruxdoodii, yulqiina, xaalay ku ridahayaan, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maridiisa ay ku ridahayaan, min aqritatihinna, dhagadhagahoodii wax ka mid, iyo wa khawaatiimihinna, kaatunyadoodii, fargashiyaashoodii. Xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi baa laga warinayaaye, muxuu leeyahay xadiidku oo sugayaa axkaamtaas meesha ku jirto in salaada la bilaabayo qabla alkhudba, aadaan iyo aqimidna salaada ciidu aadaan iyo aqimid inaysan lahayn, aadaan iyo aqimid looma yeelin. Limaada, maxaa loogu yeeli waayey aadaanka iyo aqimidda? Aadaanka iyo aqimiddu waa amar ku gaar ah salaadaha faradka ah ku gaara. Salaada faradkaa lagu sharifay aadaanka iyo aqimidda, sunnooyinku kuma jiraan. Culamada qaarna waxay leeyihiin haddii nabiga uu u aadaami lahaa oo amri lahaa in loo aadaamo, loo aqimo, ciiddaaba waajibi lahayd, ciiddaaba waajibi lahayd. Laakiin badel alaadaan waliqaama waxaa sunnaha in la dhaho asalaatu jaamica, asalaatu jaamica ama asalaata jaamicata. Qaraabo badan baa lagu baneeya kelimada ayada, waa sunno. Maxaa yeele waxay sugan tahay asalaa jaamica, waxay sugan tahay waan ku gaari doonaa ee salaat alkusuuf, qoraxda iyo dayaxa madoobaada salaadooda in loogu isugu dhawaaqi jiray. Wixii salaad kaloo sunno ah oo jamca loo shardiyo dadka inay u imaadaan la rabo, qowlkii asaga ahaabaa loo qiyaasanhaya oo mashruuc noqonhaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam khudbadii dhexdeedu nabigu wuxuu ku sameeyey afartan shay buu sameeyey. Taqwallaahi buu amray, waa koo. Taacadiina dadki waa ku buuriyey, waa laba. Dadkii waa wacdiyey, waa saddex. Ilaahay buu xasuusiyey, waa afar. Afarta maqaasidulkhudba la yidhahda. Qofka khatiibka ee maalin jumco ah ama maalin ciida khudbaynayo, afartaa waa laazim inuu uusan ka tegin. Wixii kale uu ku diri ku daro marka ayada bacdiga. Taqwada Ilahay waa taqaanana, amarka Ilaahay oo loo fartoomo, waajibka Ilaahay oo la fartoomo, xaaraanta laga reebtoomo way taqwadu. Taacada xafigeedu waxaa weeye targhiib iyo tarhiib weeye. Wixii wanaaga waa la jeclaysiinoo abaalka Ilaahay uu ku ballan qaaday baa qofka loo sheegi, wux xumaana ciqaabta Ilaahay uu ugu goodiyey xumaha haddii la sameeya dadka loo sheegi. Marka xadfu taaca waa targhiib iyo tarhiib. Wacdiguna waa amar dadka la amrayaa. Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum, maxaad khayr ku amraysaan, way khayr farid wey wacdigu. Dakarahum, waxaa la xasuusinhaya waxaa weeye nicamta Ilaahay iyo masiibada Ilaahay siduu nooga difaacay, iyo Ilaahay inuu mutaystay in la adeeco, laga dambeeyo, la nasaho, xusuusin weeye taa iyada. Marka maqaasida khudbooyinka yaa intana intiibuu nabigu la imaaday sal alla alay wasalam. Bacdigeed nabigu haweenkiibuu aaday, waa wacdiyey, waan xasuusiyey. Haweenku meel gooni jooga maha nabiga ku xidhnaayeen, laakiin ragga way ka durugsanaayeen, way ka durugsanaayeen haweenku. Marka nabigu markuu wacdigiisii xasuusintiisii u dhammaystay bacdigeed wuxuu yidhi: sadaqa la baxa, idinku naarta waquudkeeda, naarta waxyaabaha lagu huriyo yaad u badan tihiin. Xatabu jahannaba, xasabu jahannaba iyo xatabu jahannaba waa isku mid. Xatabka waa xadiidkan Bukhaari iyo Muslim, xasabkana waa aayadda Qur-aanka saad garanayseen. Wax naarta lagu huriyaa idinku u badan tihiin sal alay wasalam. Haweeney baa istaagtay min sitati nisaa, haweenka doorkooda ka mid ah, caaqilada jari'a oo geesiyada oo caadilad ah.
Ayaa istaagtay, way weydiisay Nabiga sal alaihi wasalam: maxaan ku mudannay midda ayada naarta aan ugu badannay? Naartana waxaa lagu sifeeyey, wuxuu lagu sifeeyey safcaau lkhadayn. Safcigu waxaa weeye midabkii uu dhabankan qofku uu lahaa meel ka midoo madobaato wey, meel ka midoo oo doorsoon uu galo, doorsoon. Haweenku markay xoogaa diifoobaan ayagoo iska fiicnaan jiray ama da ay gaadho iyo meelahan ka madoobaada. Marka inay weji bannaanida meesha laga qaadanaya oo weji bannaanayd. Sida badan haweenku waxaa fiican wejigooda inay asturaan oo niqaabka xidhaan, laakiin haddana wejigu asturkiisa haba waajibee, sida muctamadka cawra ma aha. Inkastoo Safiinuhu cawra uu ku sheegi jiray awqaadda qaar, laakiin cawra ma aha, cawra ma aha. Hadduu cawra yahay salaada lama maysa faydeen markay tukanayso, hadduu cawra yahay. Laakiin haddana isagoona cawra yahay in la qariyo waajib cinda alajaanib. Markay ajaanibta ag socoto in la qariyo waa waajib wejigii. Markay islaantu ay tacliim ku jirto ama markhaati ayada lagu markhaati kacahayo, wejiga way faydinaysaa, ama beec ay ku jirto si loo ogaado qofkii asaga qofku yahay, ama la nikaaxinayabana wejiga way faydaysaa. Hadda wejigeedii markay nabiga wax weydiinaysay inay fayday ama horey uu faydnaa yaa laga qaadanaya xadiiska. Qofka wejigiisa faydana dembi buu galay la dhihi maayo, laakiin sida u fiican qof is ilaalin hadduu yahay waa inuu niqaabka xidho. Madhabteenu way waajibinaysaa, madhabteenu kuma aysan jirto madaahibta kale. Marka waxaad ku mutaysateen buu nabigu weydiiyey sala Allah alay. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah meeshaas, naarta idinkoo ku badan baan arkay, sadaqada la baxa, sadaqadu inay martaa ay naarta difaac ka noqoto, qadaba rabbi ay damiso buu xadiidka tusaya, Ilaahay cadhadiisa. Nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: sheegashadaad badisaan, sheegashada. Qofku hadduu sheegashada uu loo dhibaato geliyo, wuu sheeganaya, wuu sheeganaya in wax loo qabtuu rabaa maalan, ama culayska haya in la ogaaduu rabaa maalan, ama dhakhtarkiiba u sheeganaya maalan, wuu sheegan karaa. Laakiin waxaa la diidan yahay inaad cabaadkii badiso ood qof kastaba aad ku sheegato. Taas waxay tusaysaa jazac iyo argagax. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay laga argagaxsan yahay, lama ogolo. Cashiirkana waad ku kufritaan. Alcashiir waxaa weeye asalku almucaashiru walmukhaalid, qofka wada dhaqanka idinka dhexeeya isdheexdaan weeye. Laakiin hadda wuxuu khaas ku yahay azawj, waa zawjka. Maxaa yeele siduu asaga naagta u dheeho ama oola mucaamaloodo, cid saa cid kale ku aba ma jirtaba. Kufrigiisana waxaa weye ixsaankii zawjkoo la diido. Zawjkaad ku kufraysa maaha, zawjku naagta ixsaan badan buu haya, ixsaan badan buu haya, wuu biilayaa, wuu aratirayaa, guri buu dejinayaa, ma garanaysaa, waa icfaafinayaa oo wuu dhowrayaa oo asagii bay shahwadii iyo mutcadii ku gudanaysaa. Aad buu u ixtiraamayaa, waa asturayaa, ayadii buu adeego u yahay oo halkaa ii fadhiyo waxaad rabta sheeguba leeyahay. Islaamku waa saas. Naagtu waa jawhara masuuna, jawhar la ilaashado weeye, la dhowro oon loo ogolayn wasaq inay marti iyo dabayl inay ku badi iyo bannaanka inay taagnaatay iyo inay iyadu risqi raadisay, baabuurta kortay iyo looma ogolo islaamka. Waxa naagta qiimeeyey waa annaga, waxa qiimo tirayna waa reer galbeedka. Nin meeshuu istaagi jiray oo dhan ha istaagtay yidhi, ma ayada nin la tartami karta? Miskiinta aragtay weeye, waa la dullaynhayaa. Hilib bannaan la waray oo iyadu ay qaadato inay noqoto unbay rabaan, wax kale ma rabaan. Marka ninkii intaasoo ixsaan u hayay, Ilahay baa sheegay subxaana wa tacala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bihi bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Marka markii cilladii loo sheegay, haweenkii waxay guda galeen inay naarta ka gaashaasan hayaano waxay marka ay hayeen oy qabeen oo zina u ahaa ama qoorxidh u ahaa ama dhagaxidh u ahaa ama u ahaa fargashi ama u ahaa maada jijin iyo wax la mid ah, ziinooyinkoodii bay bixiyeen. Waxay marka hayeen naaguhu intay sida badan hayaan waa intaas. Ziinada ayada ana ninku markuu naagtiisa u gado oo u hibeeyo ama uu u hadiyeeyo, ayadaa mulkinaysa hantideedii, kama daba tegi karo, hadhow kama qaadan karo, ilaa inuu u caddeeyey ma ahayn xoolahan waa kugu caariyo, ii hay, ii qaqab, ama uu yidhi anaa iska leh, isugu kay qurxi, inta kale meel ii dhig, markaan u baahdo ama adina isu kay qurxiso rabto ii xidho, anaa iska leh, inuu saa caddeeyey waa meel, caariyuu kugu yahay inuu caddeeyey waa meel. Laakiin markii haweeneyda loo soo gelin hadduuba u hibeeyey ama u hideeyey, bas way mulkunaysaa, hadhow kama qaadan karo. Rag waxaa jira aan fiicnayn haweenka ka siibta markay isku xumaadaan. Haddii inay isku khulcday waa meel, ay tidhaahdo ziinadii aad ii gaday iyo dahabkii yaan ku siinhayaa ee fur, hadday tihi masale kale. Xadiidka axkaamta laga qaadanaya waxaa weeye maalinta ciidda in imaamka salaada lala tukado oo la raaco, aan la khilaafin, meel kale aan la aadin, salaada la horemariyo, khudbada laga horemariyo.
Aadaan iyo aqimada inay leeyihiin ayn lahayn ciideynku yaa laga qaadanaya. Qofka markuu khudba akhrinhayo inuu istaago, istaaga uu ku khudba akhriyo, xadiidka laga qaadanaya. Inuu waxun ku taagsado, culamadu waxay wuxuu ku taagsado haddii waayo ultaki ah, ultakil oo murjil ah yuu ku taagsanaya wixii fuqahadu dhaheen. Hadda Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku taagsaday Bilaal buu ku taagsaday sal Allahu alayhi wasalam. Taqwada Ilaahay in la amro khudbada, haweenka si gaara loola hadlo, la qiimeeyo oo la wacdiyo oo si gaara wax loogu akhriyo. Xadiidku haweenku inay maalinta ciidda salaada imanayaan xadiidku wuu tusaya. Kuwa shaabaadka qurquruxda badan baan xoogaa inay fitna ka laasimtaa laga yaabaa ma imanayaan, culamada qaar baa leh. Laakiin si guud haweenku hadday ixtishaam iyo xijaab iyo nidaam ay ku socdaan way imaanayaan. Markay ciidda aadayaanna ragga ma dhex kacahayaan, ragga inay dhex kacaan oo nin ka horreeyo, nin ka dambeeyo, nin ka midigay, nin ka bidixay ma bannaan. Waa inay jid gooni ah qaadaan ama jidka gaarashiisa meel loogu talagalay oo ayaga gaar oo dhinacaas ay socdaan waa inay maraan. Hadhow markii salaada la tukanay ragga waa inay kabtin ka dambeeyaanoo ay ka socmaan, ikhtilaadka lama ogolo. Dadka ahlulmacaasi walmukhaalafaat in diinta la amro oo la baraarujiyo halaaga ay ku socdaan xadiidku uu ishaaraya. Xadiidku waxyaabo badan iyo axkaam badan ayuu keenayaa. Haweenaydu inay wejigeeda faydi karto hadday aada u quruxsanayn ayuu xadiidku tusayaa, walow bixadrati rijaali alajaanibba ha ahaatee. Shukru lixsaan xadiidku wuu sheegaya. Markii dhibaato ay dhacdo in la sabroon la sheegana xadiidku wuu sheegaya. Nicamta Ilahay inaan lagu shukrin lagu kufriyo xadiidku wuu sheegaya. Dadka hodanka ah ee hantida leh in sadaqa la weydiiyo, culammadu ay weydiiso, sadaqada ay ka qaadeen fuqarada ay ku celiso, xadiidku tusaya. Tugsi ma tugsi ma. Haddii ninkaas wadaadka wax u laabnayn oo hadhow uusan jiira jiira gelinaynin wuxuu dadka ka qaaday, dee waa sax inuu la hadlo dadka oo dhaho war sadaqaysta, maanta dhib baa jirta, abaar baa jirta, waxaanaa jira, inuu dhaho siduu nabigu yeelay sal allahu alay wasallam. Maryaha loo fidiyo ay ku guraan sida haddaba aan yeelo nabigaa yeelay sal allahu alay wasalam. Nabiga maalin baa dad aad u aradan oo dhibaataysan baa masaajidkiisi imaaday. Markaasuu nabigu aad wejigiisa u doorsoomay, ka xumaaday dadkaas rabaadka haysta. Markaasuu dadkii la hadlo ku sadaqaysta, ishfacuu tu'jaru. Markaasaa nabiga agtiisa waxaa la keenay dee saxaabadii rasuulka say sadaqada ku hayeen khayrka, intaasoo xoola ah, intaasoo raashin oo karoor ah, intaasoo karoor ahoo dhar ah, intaasoo karoor ahoo dahab iyo fido iyo lacag ah. Markaasuu nabigu aad u farxay markii dambena dadkii si fiican loo deeqay. Wuu yeeli jiray nabigu inuu dadka wax ka ururiyo, dad u ururiyo sala allahu calayhi wasalam. Khayraadka in loo degoon la dadaahininba marka ayada markii la amrayba wixii markaa gacanta ay ku hayeen ayay haweenka ku dhaqaaqeen. Haweenka sadaqada la baxay ee wax kaloo ay qaadaan markaa waayaan xataa ziinadoodii bixinayo, ammaanba xadiidkan ugu sugan mu'minaad inay yihiin Ilaahay raadinhayo naarta ka gaashaansanay. Alxadiidu alkhaamisu marwiyun can Ummi Catiya ayaa laga wariyey, Nusaybata Alansaariya waa magaceedii iyo nasabkeedii, radia allahu canha qaalat waxay tiri: amaranaa wuuna amray, tacni nabiya bay ku wadaa, amarka asaga iska lahaa, an nukhrija inaan soo saarno fil ciidayni labada ciidood alcawaatiqa gabdhaha dhowaaday, qaangaadh ku dhowaaday ama qaangaadhkaba ah, wadawaati alkhuduur kuwa guryaha saaxiibka ee guryaha ku jira mukhabayaadka ah. Wa amara alxuyada kuwa xaydka qaba nabigu wuxuu amray an yactazilna inay ka fogaadaan musalla almuslimiin, muslimiintu meeshay ku tukanayaan. Wa fii lafdin waxaa ku soo arooray dariiqaas in la maraa fiican, anigu wax kaloo ii dhidhigayaa. Wa fii lafdin u bood. Wa fii lafdin kunnaa waxaan ahay nu'maru kuwana la amro an nakhruja inaan soo baxno yowma alciid, ciidda maalinteeda inaan soo baxno, xataa tukhraja albikru tii bikaaraheed ilaa laga soo saaro min khidrihaa gurigeedii laga soo saaro, qandoobkeedii laga soo saaro. Wa xataa nukhrija alxuyada intaa iima qoraya aniga, laakiin waa axaadiista qaar iyo kutubta qaar baa qoraysa. Wa xataa nukhrija alxuyada kuwa xaydka qaba ilaa aan soo saarno, oo fayakunna waxay ahaanhayaan khalfa annaas dadka gadaashiisay ahaanayaan, fayukabirna way takbiirsanhayaan bitakbiirihim dadka takbiirtooda la takbiirsanhayaan, wayadcuuna way ducaysanhayaan biducaahim dadka ducadiisa la ducaysanhayaan, yarjuuna barakata dalika alyowm maalinta ayada barakadeedii rajaynayaan oo quudaraynayaan, iyo wa tuhratahu dembi dhaafkiisa iyo tahiridiisii rajaynayaan. Xadiidku waxay leedahay Umu Catiya Alansaariya, nabigu wuxuuna amray Labada ciidood inaan soo saarno cawaatiqda, jamcu caatiqin. Caatiq waa midda buluuqa u dhowaatay ama qaan gaadhay, ama qaan gaadhay. Caatiq maxaa loo yidhi oo magaca caatiq loogu magacaabay? In lagu mana sheegto oo waa lagu koriyaa oo kariinkaa lagaa tiraa oo waxbaa gacanta lagu siiyo, adaa lagu adeegaa la dhahay, ka kaaftoontay oo markaas hawsheedi bay qabsan kartaa. Qaangaar bay ku dhawooday oo hawsheedi bay qabsan kartaa, way adeegan kartaa, waxbay qabsan kartaa. Caatiq waxaa loo yidhi inay nin guursato oo ay ka xorowdo gurigoodii qaharkii ku hayay, qaharkii ku hayay. Waa qasbantahay mowta guriga markay jirto si fiican ba waa naag intay hadda aysan reer kala yeelin oo kaa wareegin ka fara qabsaa laleeyahay, si fiican baa loo adeegsanaya. Caatiqa wey inay xorowdo oo nin ku xorowdo ayay u dhowaatayna waa la dhahay. Marka cawaatiqdaas xataa inaan soo saarno iyo wadawaatul khuduuri, kuwa guryaha aan ku jiri jirin bannaanka u soo bixi jirin oo mukhabayaadka ahaa. Nabigu wuxuu amray haweenka xaydka qaba inay ka dheeraadaan musalla muslimiin, meesha muslimiinta ay ku tukanayaan bannaanka, bannaanka ciidda, meesha ay ka fogaadaan. Oo meesha xukun masjid miyay qabtaa oo haweeneyda xaydka qabta ma geli karta miya? Culimada qaar baa yidhi, laakiin sida muctamadka maya, xukun masjid ma qabto. Ee laba arrimood baa looga dan leeyahayoo qof aan tukanaynin ummaddii tukanaysa inuu dhex fadhiyo. Nabigu maalin dadkii oo tukanhayo nin iska fadhiyo arkay, nin xataa shaal musaafir uu ahaa, meel kale kusoo tukaday buu ahaa. Markaasuu yidhi, ma alaa tusalli maca muslimiinta, maa la tukatay buu, alasta bimuslim, qof muslima soo ma tihi. Marka lama ogolo daahirka asagaa dadkii oo tukanaya adoo tukanaya iska dhex fadhido, daahirka waa la diidan yahay. Midda kale makaankan asaga ayaa xoogaa la nasahaya oo inay wax gaadhaan iyo yaa laga baqaya. Xukun masjid ma qabto, naagtu bay musallaha way geli kartaa. Lafdigu wuxuu leeyahay waxaan la amri jiray maalinta ciidda ah inaan u soo baxno xataa tukhraja albikru min khidriha, midda bikaarada ilaahay gandoobkeedii meeshii guriga ku qarsoonayd ee ka soo baxday. Khidrigu waa albeyt, guriga wey. Ilaa aan soo bixino kuwa xaydka qaba. Kuwa xaydka qaba marka xaggay tegayaan? Muslimiinta gadaashooday tegayaan. Markay muslimiinta takbiirsanayaan way la takbiirsanayaan, markay muslimiinta ducaysanayaan way la ducaysanayaan. Waxay meesha u imaadeen ayagu tukan maayaan, salaada waa ka mamnuuce, inay maalinta ayadaa barakadeeda helaan, dembi dhaafkeeda helaan, ummadda Ilaahay isu muujisay halkaa taagan ee quruxda badan inay madowgooda badiyaanoo khayr iyo ajri badan helaan. Haweeneyda shaabada ee xoogaa inay fitnowda laga baqayo kuma jirto haweeneydii, laakiin ixtishaam iyo nidaam ilaalinaysa maalinta ciidda waa la ogol yahay inay soo baxdo. Haweenkuna way takbiirsanayaanoo sawdkooda cawra ma aha. Ciidda musallaha la geenaya, musallaha loo bixinayo, meesha lagu tukado, masaajidda lagu tukan maayo. Culimo badanoo madhabteena ka mid waliba muxaqiqiin ah saasay qabaan, madaahibta kalena saasay qabtaa. Ciidda masjidka iyo musallaha meesha bannaanka, meesha bannaanka inay ku fadli badanta. Laakiin muctamadu madhabina wuxuu yahay ciidda musallaha meesha bannaanka lagu tukaday masjidka hadday isqabtaan masaajidka ku fadli badanta heli. Limaada? Masjidulxaraamka maadaama uu waasic ahaan jiray ciidda isaga lagu tukan jiray bannaanka, reer Maka umayna bixi jirin. Masjidka nabigana maadaama cidhiidhi uu ahaan jiray ciidda bannaanku gey jiray, masaajidka ma deeqaynin. Low masaajidka rasuulku uu waasic ahaan lahaana dadka musalla ma geeya nabigu. Maxalka macbadkii salaada loo gooyey, salaada tahaarada leh, nadaafadda leh, waa ee diyaarsan, meeshuu khatiibka istaagi lahaa, meeshuu imaamka istaagi, mimbarka waa masjidka. Saasay ayagu madhabteena qabaan, laakiin axaadiista daahirkeeda waxay u badan tahay ciidda nabigu inuu daa'imay inuu musallaha geeyo, inkastoo mar kastaba cilaynayaan ay leeyihiin masjidka nabiga cidhiidhi ku ahaa, madhabteena ay cilaynayso. Nooc kasta haweenka ka mid in lasoo saaray maalinta ayada oo wax kastoo bini aadam, xataa ilmaha yarka waa lasoo saari intii loo labiso, khayrkaas iyo barakadaas kusoo dhacayso, saasaa la rabaa. Haweeneyd xaa'idada inay Ilaahay xusayso, oy takbiirsanayso, oy ducaysanayso, oo Ilaahay xusayso. Qur-aanka baa xaaraam ka naagta xaydka qabta iyo ninka janaabada qaba labadaba. Meelaha khayrka iyo dikriga Ilahay uu ka socdo in la xaadiro inay fiican tahay. Labada ciidood takbiir wax la inay sharci tahay, takbiir baa sharci ah siday u kala qaybsan tahay. Hada baabu lkusuuf, madowgiibuu u baab yahay. Yaa madoobaanaya? Qorax baa madoobaanaysa ama dayax baa madoobaanaya? Inay dayaxa iyo qoraxda madowgooda mid kastaba kusuuf la dhaho, kullu minhuma khusuufna la dhaho, kullu minhuma likulli minhuma. Qoraxda madoobaati waa kusuuf, qoraxda madoobaati waa kusuuf, dayax madoobaadi waa kusuuf, dayax madoobaadi waa khusuuf. In sidaa la dhaho waa qowl. Qowlna wuxuu leeyahay kusuufkoo kaafka qoraxda iska leh, khusuufkoo khaadana qamarka dayaxa iska leh. Labada qowl macquul wey. Qowlka hore muctamad.
Laakiin waxaa macquul ahayn oo daciifa inaad tidhaahdo khusuufka qa'da qoraxda iskale, kusuufka kaafka aana dayaxa iskale inaad tidhahdo, qowlka waa daciif. Saddexdaa qowl baa ku jirto. Can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey anna shamsa qoraxdii khasafat inay madoobaatay. Ummana Caaisha radia allahu canha anna shamsa qoraxdii khasafat inay madoobaatay calaa cahdi rasuulillahi. Sidaas kutubaha qaar baa dhigaya. Radiallahu canha qaal waxay tidhi khasafat ishamsu, qoraxdii way madoobaatay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fabacada wuxuu diray munaadiyan ku dhawaaqa, yunaadii dhawaaqa, asalaata jaamicatan, asalaata jaamica, uxduru salaata, salaada imaada, jaamicatan xaale ay tahay tuy dadka kulminaysa oo jamaaca lagu tukanaya. Fajtamacuu waa soo kulmeen. Wataqadama nabigu waa hore maray, fakabara waa takbiirsaday, wa sallaa wuxuu tukaday arbaca rakacaatin, afar ragcadood oo fii rakcatayni laba ragcadood ahaatay. Arbaca rakacaatin, afar rukuucood oo fii rakcatayni laba ragcadood dhexgelaysa, wa arbaca sajadaatin, afar sujuudood buu nabigu yuu tukaday sala allahu calayh wasalam. Umuna Caaisha laga warinayaa khasafati khusuufka in marka qoraxda loo isticmaali karo xadiidkana tusay. Nin dadka u yeedho u dhawaaqa yuu nabigu diray asalaata jaamica, inuu ku celcelinaya tuhmaysa hal mar sidii aadaankan la dhehay xaafaduhu la dhaqaadayo. Wuxuu leeyahay asalaata jaamica, asalaata jaamica, meel kastoo tegaya si ay dadku ay u imaadaan masjidka. Khusuufka nabigu masjidka kuu sameeyey isagoo loo banbixi maayo, bannaanka la tegi maayo. Maxay bannaanka haddii la tago inta la iska ururahayo lasii socdo meeshii la diyaarinhayo yuu dayixii qoraxda iska caddaanhaya, lama rabo. Marka masjidka markiiba laga gaadhsiinaya. Marka hadda waxay sugnaatay marka salaad sunna ah oo jamaaca lagu jideeyey oo salaata jaamica nidaheeda laga dhigay tanaa sugaysa, kuwa kalena waa loo qiyaasanaya indhaha istuura. Fajtamacuu wataqadama, dadkii baa isu imaaday, nabigu waa hore maray. Imaamka inuu ma'muumiinta ka horeynayo xadiidkan laga qaadanaya. Imaamkii ma'muumka si simanaanna ku tukan mahayaan, ma'muumkana imaamka ka hormari maayo. Markaasay culamada qaar, madaahibta qaar ay baneeyaan ma'muumku inuu imaamka ka hormari karo hadduuba la soconhayo takbiirtiisa maqli karo. Fakabara, nabigu waa takbiirsaday, wa sallaa arbaca rakacaatin fii rakcatain wa arbaca sajadaat. Labada ragcadood hore afar sujuudood way lahaayeen, laakiin waxa cusub baa wuxuu ah afar rukuuc oo laba ragcadood, ragcaddii la arkaaba laba rukuuc bay leedahay. Saasuu ku tukaday nabiga sal alla alay slam. Ragcad kastaba waxay leedahay laba rukuuc. Rukuucda koowaad markii la bogo qiyaamkii baa lagu noqon, haddana rukuuc labaad baa laga soo rukuuci, rukuucdaas dambe ictidaal laga aadi, ragcadda dambena sidaasaa la yeeli. Saasuu nabigu u tukaday sala allahu calayhi wasalam. Khusuufka salaadiisa in loo dadabo xadiidka waa laga qaadanayaa. In ihtimaam badan la siiyo ummadda lagu soo booriyo loo dhawaaqan xadiidka waa laga qaadan. Sunna mu'akada inay tahay waa laga qaadanaya, majmuuc caleyhi inay sunna mu'akada tahay waa laisku waafaqay. Aadaan ay qiimadeena lahayn asalaata jaamica inay leedahay xadiidka waa laga qaadanaya. Jamaaca in lagu tukada in arrintu tahay waa laga qaadanaya. Kayfiye gaara inay salaadan madowga ay leedahay xadiidka waa laga qaadanaya. Kayfiye gaara, hanaan gaara marmar waa loo tukan karaa, sida salaada sunnada ee salaada subaxa loo tukadoo kale waa loo tukan karaa, waa waj madhabteenu ay banaynayso. Laakiin siday daahirka ka tahay lagu yaqaan ay ku fadli badan tahay waxay tahay inay si bedelan loo tukado, halkii ragcadaba laba rukuuc la siiyo, ragcad kasta laba rukuuc la siiyo. Xadiidkaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanhayaa imaamku inuu salaada xidhanayo oo takbiirsanhayo mar alla markuu meesha ku tukanayo istaago, takbiirta in loo degdegayo, takbiirat lixraam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga qaadanayaa axwaasha markay isbedesho nabigu inuu isbedel keenayo, iska fadhinayo. Hadda axwaal baa isbedeshay, adduunkii waa wada madoobaaday, mushkila imaatay, ilahay xaggii in loo degdego oo ilaahay la baryo oo salaada tukado oo ilaahay la hor istaago ayuu nabigu sharciyeeyey sala allahu calayhi wasalam. Alxadiid الثاني marwiyin can Abi Mascuud ayaa laga wariyey, Cuqbata bni Camrin alansaariyi albadriy radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi Abu Mascuud: qaala rasuulullahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: ina shamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa aayataani laba calaamo wey, laba astaamood wey, oo min aayaati illaahi astaamaha ilaahay ka mid ah. Yukhawifu llahu, ilahay waa ku cabsiiyaa, bihimaa labadaas cibaadahu addoomihiisuu ku cabsiiyaa. Wa inahumaa labadaasna laa yankasifaani ma madoobaadaan limowti axadin qof geeridii Axadku min annaas, dadka ka mida. Waidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, minhaa min kusuufihimaa xaaluu ka mid yahay shay-an wax haddaad aragtaan, fasalluu, tukada, wadcuu, alla barya, xataa yankashifa, ilaa uu faydmo, maa bikum, madowga idinku sugan ilaa uu faydmo. Xadiidku wuxuu leeyahay dayaxa iyo qoraxdu waa laba aayadood oo aayadaha Ilaahay ka mid, laba astaamood wey oo Ilaahay awooddiisa iyo adduunka suu u maamulo iyo siduu meesharo wax u marin karo tusahaya wey, iyo caddayn kara. Ay sii sheegahayaan maalin heblaayo qoraxdaa madoobaan, maalin heblaayo dayaxa madoobaan bay dhahayaan. Waayahee noo caddeeya hadda idinku awood leedihiin, maalinta ha madoobeyna, madowga ka baabi'iy. Waxaan jirin si Ilaahay rabo iyo adduunku ku socdaa, si bani aadam rabaa maa kuma socdo. Marka wuxuu arrintaa u caddaynaya nabiga sal waqti jaahiliga waxay dhihi jireen qoraxda hadday madoobato ama dayaxu madoobaato nin weyn oo boqor oo kale ah ayaa dhimanaya, geeri bay sheegahayaan, saasay dhihi jireen. Addoomihiisu Ilahay ku cabsiiyaa oo Ilahay inuu adduunka waqtigu rabo wax ka bedeli karo oo adduunyadanba uu gedin karo ayay tusayaan, saasay tusay. Wax iska dabiici ah maaha qoraxda hadday madoobaato ama dayaxu u madoobaado, wax dabiici ah ma aha. Ilahay inuu cadhooday oo na tusayo hadduu rabo adduunka uu nagu mugdiyeyn karo ama uu nagu gedin karo ayay tusayaan. Alxadiidu althaalithu marwiyan can Caaishata laga wariya radi allahu canha annaha qaalat, inay tiri. Marka nabigu muxuuna amray xadiidka asagaan ku noqone, haddii madowgaas la arko salaad in la tukado, in la alla baryo ayuu xadiidkaa tusaya. La alla baryo, laisku daro labada, isku daro labada. Hadday salaaddii suurogeli weyda, alla baryiga adkaartii baa lala imaanaya. Alxadiidu thalith marwi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat, waxay tihi: khusifat ishamsu, qoraxdii baa la madoobeeyey, calaa cahdi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii rasuulka. Fasallaa rasuulullahi baa tujiyey binnaasi, dadkii, fa ataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, wuu rukuucay, fa ataala arukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Uma qaama, nabigu wuu istaagay, fa ataala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey. Wahuwa qiyaamkan dambe duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore waa ka gaaban yahay. Uma rakaca, wuu rukuucay, fa ataala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Wahuwa rukuucan dambe ragcada labaad ku jiro duuna rukuuci alawali, rukuucii hore waa ka duun, waa ka gaaban yahay. Uma sajada, waa sujuuday, fa ataala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Uma facala, wuu falay, fi rakcati alukhraa, ragcaddii kale, mila maa facala, wuxuu ku sameeyey, fi rakcati lulaa, ragcaddii hore wuxuu ku sameeyey kale ku sameeyey. Uma insarafa, salaaddii buu ka baxay, walxaal qad injalat ishamsu, qoraxdii ay faydantay ama tajallat ishamsu. Fakhataba annaas, dadku u khudba akhriyey, faxamid illaaha, Ilaahay buu ammaanay, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu faaliyey. Uma qaala, wuxuu yihi: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayuxu, aayataani, laba astaamood weeye oo min aayaatillaahi, astaamaha Ilaahay jiritaankiisa tusaya ka mid. Laa yakhsifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, qof geeridii, walaa lixayaatihi, noloshiisa midnaba uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytum dalika, madowga haddaad aragtaan, fadcu laha, alla barya, wakabiruu, takbiirsada, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqaysta. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: yaa ummata Muxamed, buu nabi sal alla alay wasalam. Yaa ummata Muxamed, inta koobaad kutubaha qaar ma qabaan. Yaa ummata Muxamed, Muxamed ummadiisooy, wallaahi baan ku dhaartay, maa min axadin, qof ma jiro, akhyaru, ka khayra badan, min Allah, Ilaahay ka khayra badan, an yazniya, inuu zinaysto kaga qiiro badan, cabduhu, addoonkiisa uu zinaysto, aw ama yastazniya, ay zinaysato, amatuhu, addoontiisa. Yaa ummata Muxamed, wallaahi baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogtihiin, ma aclamu, waxaan ogahay, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kaiiran, in badan. Wa fii lafdin waxaa ku soo arooray: fastakmala arbaca rakcaat, afar rukuucood buu dhammaystirtay, iyo wa arbaca sajadaat, afar sujuudood oo laba ragcadood ah weeye macnuhu. Nabiga sal allahu alayhi wasalam inay salaadii khusuufka sidii xadiidkii hore ee nabigu uu laba qiyaam iyo laba rukuuc ragcad kastaba siiyo xadiidku caddaynayaa. Qiyaamka koobaad waa la dheeraynayaa, ka labaadna waa la dheerayn, laakiin kii hore waa laga gaabin. Rukuuca koobaad waa la dheerayn, rukuuca labaad ayadana waa la dheerayn, laakiin rukuucii hore waa laga gaabin. Ragcadda dambena sidaasa loo tukan. Xadiidku saasuu caddaynaya. Salaadii marka ay saa u dheerayd, aad u dheerayd, uu ka baxay nabiga sala allahu alayh wasalam. Haddii kutubaha fiqiga lagu faahfaahiya dheeraynta intay dhantay kutubaha fiqiga lagu faahfaahiya. Waxay qoraxdii marka horeba caddaatay in salaad aad muddo badan lagu jiraad fahmaysa. Dadku hadda suurat Albaqara intii laga akhriyo, Al Cimraan intii laga akhriyo, Maa'ida intii laga akhriyo, intii Nisaa laga akhriyo, xataa Baqara intii laga akhriyo ma taagnaan kara. Habeen dayxii u madoobaado wadaad iyo suuratu Yuusuf nagu dhameeyey, dad baa masaajid kuma tagay oo istaagga ka dhacay, waa suuratu Yuusuf bas. Qoraxdii markay caddaatay Markaasuu nabigu istaagay, waa khudbo akhriyay. Marka wuxuu xadiidku tusayaa salaada madowga inay khudbo leedahay ka dambaysa. Khudbada maxaa lagu bilaabay? Xamdulillahi baa lagu bilaabay, athanaa calallahi baa lagu bilaabay. Bacdigeed maqsuudkii baa laga hadlay. Wuxuu dayaxa iyo qoraxdu laba aayadoo aayadaha Ilahay ka madow, qof geeridii iyo qof xayaatadii midnaba u madoobaadaan. Macnihii aan sheegay nabigu bannaanka xadiidka soo dhigay. Haddaad madowga aragtaan, afar arrimood sameeya: Ilaahay barya kow, takbiirsada laba, tukada saddex, sadaqa la baxa afar. Waa kala madax bannaan yihin, mid midka kale hoos tegahaya ma laha. Ama wada qabo ama waxaad ka gaadha qabo inta ayada. Wuxuu uhi ummaddii Nebi Muxamed waa ummaddiisa alumma alkhayriya weeye. Qof ma jiro akhyaru min Allahi an yazniya cabduhu aw tazniya amatuhu, Ilaahay kaga khayr badan. Alkhayra waxaa weeye qof wax ku kacahaya oo ku dhalanhaya qofka wey. Markii haweenaydiisa ama miduu jecel yahay ama cid maxaarimtiisa ah, qaraabada haweenka ku dhow ah, loo dhaco, xumo lagu sameeyo, isbeddelka qofku uu qaadanayo, hayajaanka kacitaanka uu kacayo, wuxuu maqayradaas waxay keenaysaa inuu difaac sameeyo oo dadkii asaga in loo dhaco uu ka dhiidhiyo, taasay keenaysaa. Marka Ilahay wax ku kacaan weyo maya. Khayrada Ilaahay markii loo tiirinayo laasimkeeda laga wado. Qofku hadduu khayroodo waxbuu difaac Ilaahay. Marka zinada waxa la yidhaahdo xuduudda uu dhigtay bay ka mid tahay. Xuduudda ayada Ilaahay waa difaacaya, si adag buu u difaacaya. Way xadiidka Maxamed, ninkii zina ku dhaco, addoon rag ah ama addoon naaga ah oo zina ku dhaco, xuduuddii Ilaahay buu u tallaabay, Ilaahay wuu horeeyey oo u taxadiyey, Ilahayna waa iska difaacaya. Wey waa arrin adag. Waxyaabaha marka xadiidku wuxuu ishaarayaa qoraxdu inay dayaxu inuu madoobaado keenayo dunuubta waaweyn oo zinadu ka mid tahay inay tahay buu xadiidku ishaaraya. Isbeddel baa jira addoontii ama addoommihii Ilahay isbeddel adag samaynay, markaasuu Ilaahay isbeddelna tusaya inuu cadhaysan yahay ah. Haddaad og tihiin waxaan ogahay, maxaa yeelay asagoo fadhigiisa joogaa loo fayday naarta iyo cadaabkeeda iyo si ahlu naarka u cadaaban yihiin, isagoo halkiisa fadhiyaa jannadii loo fayday sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan arkay ra'yul cayn aan ku arkay, haddaad aragtaan qosolkiinaa yaraan lahaa, oohintiinaa badnaan lahaa. Marka inuu qosolku fiicnayn ayaad garanaysa, qosolku inuu fiicnayn baad garanaysa, oo batar iyo xoogaa ismoogaan iyo qaflo qosolka ay keenayso. Qosol maxmuudina waa jiraa, markaad gaalada ku wiirsanayso kale ama nicmo Ilaahay u cajibtay oo inaad u bogtay saasoo kale aad aragtay, iyo qosol maxmuud oohin aan loo baahnayn oo Ilaahay ka cadhoonaya waa jiraa. Markii lagu musiibay inaad waa ab tiraahdood musiibadii aad qaadan weydo, oohin loo baahan yahay ma aha oo shareecadu ay ogoshahay. Marka xadiidka intaan ku carabka ku dhufanay ayuunbaa laga qaadanayaa. Sal Allah wasallam baraka ala sayyidina Muhammad subhanahu wa ta'ala.